Appkaada oo lacagta PayPal ahaan kusoo dira lidhahay, PayPal ahaana lacagta u diray, hanka igu qoran adreskeygii wixii waa soo diray, laakiin jawaab ma lahan. Xilligaasaa laguu soo diraa, yacni waa laiska aamusnaana ina adiga haysatid iyo in kale ma kala fahmin, laakiin PayPal ahaan lacagta ku diraa lidhahay, waa diray ee adreskan diray, mana liisoo jawaabin. Xilligaasuu kusoo gaarayay, saasay wax u jiraa ima li dhihin. Yacni waa shakiina adi tahay in kala shakiy.
Okay, laakiin accountiga ka hadlaysa oo wax kasoo dirtay informationkeeni waxaa Ku qorno.
Waa number Sweden. Haa, waa number Sweden.
Sax maahano?
Numberkeyga haa, waa saxan yahay, waxaa iigu soo qormaysa informationkaada.
Hay waay, waxaa ku weydiinaa goormay soo dirtay informationkaas, maalintee?
Ee suka soo fiirnaa.
Because weekend haddana soo gaaray, Sabti, Axad, Jimcahana hadday ahayd Jimcaha galabtii afurka markii la gaaro waa laga baxay shaqada. So maanta wixii ka bilowda waaye marka jawaabaha.
3da March, 3da March aa soo diray, bishan saddexdeedii.
Okay, bisha hadda waxay maraysaa 10.
Hal mar lambarkaada afarta shay ugu dambeysa ii sheeg.
Ee numberkeyga 58 58.
No, ha Afarta lambar ugu dambeysa la sheeg, xabiibti.
59 59 88. Caadi waa, ma fahmi karaa. 59 59 88. Haya, hadda kaasoo dhahaa subka.
Okay, do it.
Anaaba ku siin lahaa nambarka Holanay hanka, waxaa kusoo dhigi lahaaye Snapchatka kusoo dhigi lahaaye.
Maya, waa ka qortay, baa iyadoo joogtaa inta ka qortay.
Okay. FK jimcihii waxaa lagu soo qoray wacalaykum salaam, waa kaa heynaa qarashka, waa mahadsanta, informationkaada soo gudbi, email, magaca iyo nambarka. Jimcihi lagu soo qoray, jimcihii waxaa Ah, jimcihi soo gudbisay, Sabti Axadaan soo dhex gashay, maanta Isliin waaye.
Ani waa qofkaas, haa.
Hawsha maanta waxay ka bilowdaa marka jawaab ay bilaabanaysaa. Marka walaa noo dulqaad, dadkan way badan yihiin, keligaaga ma ahan, waa la sooman yahay Ramadaankane ilaa 4 aa la shaqeeya, because afur diyaaris iyo xash salaada la galaa maana.
Adaa haysatid soomaa lambarka laakiin?
Lambarka ani waa ka shaqeeyaa meeshaas, mar dad kaleeto way ka shaqeeyaan. So like muhiimadda waxaa waa inaad jawaab ay heshid. Qofba maruu ku qoran yahay maalinta WhatsAppka, so ani maalinta ku qoran anaa ku jawaab.
Markay iisoo dhacdo alaabtaas, laakiin waa lagu soo diraa lidhahaa miya, mise alaabta lasoo qaada lidhahaa?
No, waxaa lagu soo qoraa sawirkaa lagaaga soo dirayaa. Hal mar, hal mar walaal sugiyaa, lambaraa sugayaa isoo waceeyo hal mar waxyar. Hi.
Baa thank you yaa meesha waa ku wareernaysaa mise soo qoreen gabadha Soomaaliya ma
Hal mar, hal mar walaalayaa, jaamaa ku jiraa.
Ma akhrisaa u maleynaa habriirtaa waaye.
Gabadha aniga waa fahmaynaa, aniga hadda waa fahmay.
Wax badan ee comment soo qorqorigo dadkiyaa badan comment.
Anaa waa xalinaynaa, waxaasoo dhan waa xalinaynaa insha Allah. TikTok waa fahansiinaynaa.
Shukriyay, hal mar qofkaas korto adoo mahadsan ku celiya, waa jaama ahay. Okay, markii alaabtaada saas camal oo loo baakimno, sawir lagaaga soo qaadaa, tracking oo lagu soo dira, waxaa uga inta beriya kugu soo aadantaa walaal la soco alaabtaada. Meeshaasaa kala soconaysaa. Teeda kaltan emailkana information lagaaga soo diraa, because of waxaa lagaaga qaada emailka shirkadda kugu soo dirdiraysa oo
Naasha waxaa fiirisaa lambar ay u dambeyso 32, waa kaala soo hadlaya.
Email ma soo dirin. Email aan soo diraa suka.
Baabajee waa kuu soo qoray. Baabajee waa kuu soo qoray.
Hay, soo qor adoo mahadsan.
Hadda ma soo qora haddana?
Kor usoo qor, kor imaadideed.
Kor saan u imaado waa kaasa. Hadda ma boodaa, kor maa tagaa mase lambarka soo qoraa?
Okay. Ma ii soo qortay?
Yes.
Maxaa u dambeeya lambarkaaga?
Darka gabadha isitaba waa kaa ku siinaa. Waxaa u dambeeya abaayo soddon iyo waxaa u dambeyso labo, 32 u dambeyso.
Ah, Baabije, iskoobi lambarka haddaa ku siinaa inaad tekin garaynay. Oh yaa, sawirkaada ujeeda soo duwatid.
Baaba Suud.
Ya, waa ku jeedaa Baabije hadda ku
Aniga Baaba Suuda lee dhahaabo. Lambarkaaga hadda biinkaa saartay, nambarkaaga biinkaa saartay si aad iigu korayso mar walba.
Gaarsanaa u fahmay.
Walwal ma jira marka. Okay abaa, ani shaqaa ku jira, caafimaad ku shaqeysa, hambal iyo gabar Soomaaliyeed aad tahay, horumar wanaagsan aa kuu rajeynaya insha Allah. Maxaa waaye, timahaygana waa ku cod ahaana kugu soo diro. Marka intii anficaysan idinka waa iisoo qorteen, intii aa iisoo sheegteena laba laba xaba ka dalbaday, ma fahanta marka.
Maasha Allah, cadee ilaa daawa kugu dara, waa mahadsantahay waqtigaada iyo dalabkaada. Okay, waa anfacaysaa insha Allah.
Aamiin.
Markay kusoo anfacdane waa ismaqli doonaa.
Salaamu calaykum insha Allah. Waa kugu soo laabanaya. Haye abaaye ba, thank you ya akhay.
Haye abaayo, adigaa mudan. Haye. Waxaa jiraan dad saas oo kaleeta ah oo Soomaali badan oo caan ah, laakiin aan waqti heli karin qaabay adiga kuula soo xiriiraan. Waxaan samayn doonaa anigana inaan ku caawiyo, anigoon wax kharash kaa qaadan doonin, inaan ku caawiyo oo aan ku gaarsiiyo daafaha caalamka oo dhan. Soomaali badan oo aan aqaano oo ragga, maadaama ragga way isfahmi karaan, dumarkana way isfahmi karaan. Ragga waxay isku fahmi karaan dhibaatada ay qabaan, aniga si gooni igu sheegi karaan. Masiiraan adaa umahadsan tahay. Saasoo kaleeto waxaan samayn doonaa maalin walba inaan qof kuusoo gudbiyo.
Ha, okay. No, ani galabtaan camal usoo gala haddii diyaar ah, haddii oo waqti ay haysid igu soo tuuro, follow back kusoo siinaa.
Waa ku imaana. Inta badan aniga xataa leefaa soo galaa. Fil waa ku salaama, Masiiraan waa ku salaama, saaxiibkayga Maxamed aan u jeedaa. Marka shaqadaada yaan kaa stop garaynin, shaqadaada wada abaayo. Waxaan rajayn doonaa dad badan luuqa igala soo hadlan lambarka aniga ahaayo, aniga idin siin doono. Qof walba meesha uu joogo oo lambarka ahaayo ha ila soo hadlo.
Gabadha annagaa caawinayno maadaama walaasheena ay tahay.
Ya, Business Soomaali waa taageeri u baahan yahay.
Taageeraynaa, waa taageeraynaa, waa taageeraynaa.
Taageeraas u baahan yahay. Taageer insha Allah.
Yahay. Ay gabadhan reer Xamar waay, waa ujeedin al taageer hee. Hada basta qulub.
Lahjadeeda lahjadeeda eh.
Haye. Ay follow back waa soo dhaa soo maahan.
Ah, maya, makusoo dhigin wadda kusoo dhahaa, okay. No.
Haye dhehe yaa kala dhumine.
Hadda
Qalam baaba Canada anaa ku weydiina qalamo waxaa sameynaa luuqa kuu soo dhigaa lambarka wixii Canada dhan tartiiba u weydiin doonaa wadamada ee geesiida noo sheegi doonta hadhow.
Haa Baabajey, aad u mahadsan tahay waqtigaada sharafta leh aa igu sadaqaysatay. Marka ilaa daawa kugu dira, waa ka caawin doonaa, WhatsAppka ka hadli doonaa aniga.
War inay caawisidaaba iiga qurux badan waxaan dhan anay
Anaa timo khatar kaa soo saaraya Baabajey, magac oo hindi hindi caadi kaa dhigaa.
waagi hore tinteeda intay joogi jirtay mutaa markaan yaraaye.
Ya.
Tinteeda intay joogi jirtay markaan yaraaye intina ii imaadaaro aan booskeeda.
No, hadda markaa geeskan markaa u jeesatid waxaa u malaysaa inaan isku timaa marowsa iga soo bixinaya ukaadi. Maha markaa u jeesatid mataqaanaa salxaha qaybtan in lasoo xiro u baahay adiga hadda, laakiin waa fiican tahay ya.
Salaam ya. Ha.
Maku sheekada makugu dheero laftaa madaxa mala arkooyo, so waqti ku fiican wax iska qaban kartid waaye.
Ha, waa dadaalooya, waa dadaalooya, waa dadaalooya, meel kasta gelooya ani.
Waqtigan waa waqtiga kugu fiican inaad iska qabato, because hadda sheekada kugu dhadheeraada qarash badan oo kaa gala, waqti badan oo kaa gala, ciyoona ma ka xalin kartid. So hadda waa the perfect timing waa insha Allah.
Ha.
Marka adiga naftaada waxaa siisaa 4 bilood ilaa 6 bilood si fiican like ila soco.
Insha Allahu taala waa kula soconaa, YouTube-kaagana waa daawan doonaa, anigana YouTube waa leeyahay.
YouTube-kayga waan leeyahay, magaca like Khuluuda igu qoran.
Ha.
Akhyaarta kulligiina subscribe soo saaraya.
Waxaan samayn doonaa YouTube-kayga oo 1 million ku dhawaad ku xirantan kugu share garayn doonaa si ay asxaabta kusoo follow gareeyaan.
Ya.
War dad badan u baahan wallahi Khuluud, waqti fiicanaa imaaday.
Wallahi ani waa joogaa inta ininkaani arko, ani shaqa experience waa hayaa, productyaasha waa hayaa, quality waa hayaa, dad kale kala arko.
Adiga haddaa aniga garabkaaga taaganahay wax kala u baahan tahay dadka dhana ku keenaa kulligooda asxaabta oo dhan. Hadda ugu yaraan 150 qof ka badan aa lambarkaaga iisoo diraysa oo daafaha caalamka joogaan.
Luuq may kusoo galayaan?
Dhulka iisoo gelayaan TikTok-gayga asxaab friends aan nahay no.
Ha, okay. No, bela waa u sheer garay wallahi wiilasha, especially Soomaalida, wallahi ayagoo yar yar eh 20-ka 30 ku dhex jiraan, 40 ku dhex jiraan, tinta ka bibaysaa.
Ha, waa sababta ku weydiinayo, sababta ku weydiinaa waaye annaga ma haysano product fiican oo daac firi wadankeena Soomaaliya.
No.
Markii tusaale ahaan hadda kanoo kaleeta soo gatay, kan haddii hadda cilad ka imaado kambaniga isoo sii waa aqaanaa. Kan hadda hadday cilad ka imaado kambaniga isoo sii waa aqaanaa. Douglas aa la dhahaa, Yurub oo dhan ay ku taalaa, meel walbay ku taalaa. Haddaa u taga aan dhaho waxa aa isiiseen waa qalad, inaan dacweeye ka cabsanayaan. Laakiin Soomaaliya wax la keenayo kaleete cidaa u raacanaysid ma lahan.
Soomaali markaa dhees yani Muqdisho maa ka wadaa?
Soomaaliya, ha, Soomaaliya markaad tagaysid cidaa u raacanaysid mal waxyaabaha la keeno.
Ya.
Fiir saabuunta la keenayo kale jirka ku dhaqanayno, madax shaambada ku dhaqanayno, timihii naga daadinaysa, cidaa u raacanaysa ma lahan.
Wallahi Soomaali anaa tagay. Wait, akaa dhex kala ma iraan noqo. Soomaaliya Muqdisho tagay maano hadda. Marka follow access meynaa YouTube-ka magaalada timaha productyaasha inay video yani waxaa kasoo sameynaya like Soomaaliya productyaal fiican ma yaalaa mise ma yaalo. Shaambo waxaa arkaya lagu dhahaayo waxay ku qoran tahay madaxa tintay bixinaysaa. Waa lagu xayeysiina, dadka la rabaa in wax looga gato. Haddana waxaa arkay dadku waxay ku qorayaan meesha mataqaanaa, for example waxay ku qorayaan kan hadda shaambadan timaha dhan ay kuu qoynaysaa waana kuu bixinaysaa. Gadaal haddaa fiiris ingredientyaasha, hal shay timaha kuu qoynaan kuma jiro, hal shay tima bixinaan kuma jiro, shaambana tima ma bixisabo, wax silsa la marina laga dhaqaayo waaye. Marka Soomaaliya waxooda dhan waa marketing, waa lagu soo dejiyaa productyaal fiican miyaa wiilasha yariska ay wiilasha dhalinyarada ay kaa timaha ka buufiyaan shirkadaha. Walla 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 walla, ana hadda markaa tagay Muqdisho waxaa soo raadiyay magaalada inaan noo galay, waxaa noo soo raadiyay shaambo, nafaqo iyo kareen. Saddexdaas shay aa soo saaray YouTube-kayga Muqdisho. Waxaa la dadka hadda way la soo xiriiraan, meel kasta laga raadiyo ma laha, dadka ku kala kaceen, cayaad way ka dhameeyeen, way ka dhameeyeen Madiina. Marka Soomaaliya productyaal fiican miyaal wallahi ana hadda markaas
Hayaat Supermarket xayeysiinaa u samayn jiray saaxiibadeeda iska leh.
ana xayaat free oo sameeyay inta product odayga timaha aa u sameeyey, dadkan igama yaqaanaan oo malaynaa.
Markaas waxaa laga yaabaa ganacsiga inaadan lahayn laga yaabaa adiga no.
Walla walla waa lahaa hataa Soomaaliya tagay wallahi follow ugu soo sameeyey. Kareenka waa laga dhamaystay, midka shaambada aniga soo sheegay ilaa hadda xataa gabdhaha waxay dhahaa mid kale soo sheeg, kaas xayaat waa ka weyne, Madiina waa ka weyne, mana iga yaqaanaan dadka probably inaan noolaynaa dhinto.
Okay. Maanta wixii ka dambeeya dadku way kaa baran doonaan. Waxaa jira TV yar yar oo dhalinyaro ah oo imaadaan oo TikTok dad badan ay ku xiran yihiin, sida Alvaro kaleete, kula dhahayo kaleete, Level Bajoog oo kaleete. Markaa productyada ka hadlayso kale hadday intay ku duubaan ay geliyaan TikTokooda, daafaha caalamka oo dhan ayuu gaarayaa, Soomaalida oo dhan qaabka wax loo dalbanayo.
Ya, inaan istaageer la iscaawiyo waayo, gabar masaakiin Soomaaliya wax qabsanaysiina.
Haa. Maya, maya, waa ku caawinaynaa. Alvarana waa la hadli doonaa, Level Bajoogana waa la hadli doonaa. Ayaan waa ku salaamayaa, biliis isoo qabo. Ayaan dhibaataa ku haystaa, gabadha Maraykanka ay joogtaa, dhibaataa haysata iyadana waxay ka mid tahay asxaabteeda.
Okay.
Ayaan gabadha way shaqayn lahayd inaan fasaxno waayo gabadha.
No, caadi waayo, soo qabsi.
Ayaan waa kuu soo diray invite-ka.
Hadda guest ayaan sug, invite aan kuu soo diro. Ayaan hal iyo labo.
Gabadha nambarkeedaa rabaa. Abaay, nambarkeedaa rabaa.
Anaa ku siinaa data kuu soo dhigaa, waa ku fahmay, anaa ku siinaayo, waa ku hayaa.
Waa mahadsantahay. Intaas
Adigaa mudan, adigaa mudan. Where are you? Where are you from?
Yeah, marka baabijay adaa Soomaalida boss u ah, aniga Soomaalida nobody ka probably like dadka ajnabiga qaybtooda ka caansanahay. But yeah, ani wax waa haya, alxamdulillah, dadka iyo gabdhaha iyo dumarka oo caadiga igu xiran, laakiin rag Soomaaliyeed si fiican ma yaqaanaan u malaynaa.
Aniga dhinacaas kaa caawin doona, waa balan, waa bil.
Yeah, laakiin dumarka alxamdulillah waa YouTube iyo anaka waa isku xiranaa, Snapchat iyo TikTok.
Maya, number one social media waxaa caan ka ah number one TikTok waaye, sababtoo ah TikTok qofka wuxuu heli karaa, waxay sameynayaan dhalinyarada hadda wax duubta aan kuu sheegaye, adigoo hadlaaya maanta dhan hal saac hadlaaya, waxay ka soo saarayaan hal daqiiqo oo nuxurkii oo dhan. Si isugu xirxirayaan, editingkoodana waa fadhiyaan, xataa productiga sawirkiisa saarayaan, dhag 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 dhag. Dadkoo dhan weyto. Australia ayaa Australia ma ku leedahay? DJ waxaa samaynaysaa aniga ila soo hadal luuqa.
Waagee cadaaya meesha waxay ahayd inaan sheeg wadamada u deliver garay, hadal aan soo dhex galay. Waa wada hal mar.
Okay.
And wadamada waxaa u deliver gareeyaa Yurub oo dhan.
Europe
UK ku dhex jirto. Ya, America waa u deliver gareeyaa, Canada waa u deliver gareeyaa, Australia waa u deliver gareeyaa, Brazil, Colombia, Jamaica, even South Africa, Ghana waa u deliver gareeyaa, Sacuudiga waa u deliver gareeyaa, UAE waa u deliver gareeyaa, Kuwait, Qatar, Oman waa u deliver gareeyaa. Maxaa kaleeto ii dhiman bo? New Zealand waa u deliver gareeyaa. Wadamo hadda wadamada u deliver gareynaya yar oo gacanta lagu tirin karaa. So haddii xataa website-kayga aa gasho, ani laba qaab wax lagu dalban karaa, mogtahay? Inaa ayada online-kayga aad tagto website-kayga oo caadi ahaan kaarkaada bankiga ku iibsatid, ina aniga ila soo xiriirtid. Marka let's say qof waxaa tahay, okay, adigaas maamulaysid website-kayga ka dalbatid artamaano waa orday, like meesha listiga wadamada wadankaa joogta ma ku jiro. Don't worry, ila soo xiriir WhatsApp-ka, anaa hoos hoose kuula delivery lagu diraa Soomaali wey.
Okay, marka lacagta PayPal oo kale ma ku diri karaa?
PayPal waa ku diri kartaa lacagta. Teeda kaleeta lambar Soomaali ah qabaa, account igu xiran yahay, dadka meeshaas ay igu tuuraan doodarka.
Okay, hal su'aal kale ii dhiman aan ku weydiinaa. Tusaale ahaan productigii aan rabaa inaan dalbado, ma aqaano wax timahayga u fiican, yaa iga caawinayo oo idhahay kan kow, kan saanaa samaynaysa, number one kanaa ku bilaabaya, number two kanaa ku bilaabaysaa, number three kanaa ku xijinaysaa, number four kanaa ku xijinaysaa, yaa ii sheegaayo?
Su'aal fiican. Waxaa waaye website-kayga markaa gashid, each product wuxuu qabto uu ku jiraa Ingiriis uu ku qoran yahay. Let's say Ingiriis hadaad isku fiicnaan, WhatsApp number meesha jiro, email aa qabaa, WhatsApp numberkaasaa la soo xiriiraysaa, dhibkaada sheeganaysaa, codaa soo duwanay axsan ana codaa dhahaa lasoo duub, because codka si fiican oo express garan kartaa dhibkaada iyo waxaada qoraalku ka fiican yahay, ama qoraalaa soo qor kartaa. Waxaa rabtaa dhibkaada sheeganay mahana, dhibkaada markaa sheegatid xalka ku wanaagsan akaa ku recommend garanaysa, waradooda kuu soo direynaa. Markaas adaa go'aansanaysa inta xabaa ka rabtid, inta xabaa ka qaadanaysid. Service waa taas free.
Anaa haddoo kale anaan kuu tusay inta aan rabo kaleete, qiimaha intaas ayaa leedahay, waa soo dirsanaa, waa iisoo deliver garaynaysaa, waa iisoo diraysaa, adreeskayga wixii dhan kuusoo diraa.
Alaabta iga soo baxaysana tracking-kaada markuu saan camal yahay oo qariib dadka information markuu saan camal yahay, sawir kaaga soo qaada, waxaa ku dhahay, "Hey Bamje, alaabtaada waa kaas oo soo baxda, la soco tracking-kaada."
Okay, tracking numberka xagee gelinaa marka? Ay DHL ma iisoo saaree, baan gelinaa application?
Shirkado badan waa la shaqeeyaa, UPS waa la shaqeeyaa, DHL waa la shaqeeyaa Europe markii la, laakiin Germany waxaa la shaqeeyaa Boston, shirkada la dhaho ani iga qaadayso. Markay wadankaada tagto, kuwa localka ininka wadankiin wax ninkan keenay heshiis bay kula jiraan, kuwaasaa nii keenaya. Laakiin waxaas dhan emailka kugu soo diraya, emailkaa ka tixraacaysa waqtiga ku imaanaysa waxaas dhan.
Aniga markaan dalbanaya waxaan ku qasbanaya marka inaan email kuusoo diro number one.
Email, magacaada saddexan, adresskaada complete ah iyo lambarka.
Lambarkayga. Oh, it's fine. Asxaabta inaad fahanteen aan rajeynayaa. Dadka la soo hadlayna Khuluud lambarkeeda anigaa idin siin doono. Gabadha aad bay busy u tahay, dhowr meelay la hadlaysaa, taleefanaa usoo dhacay, waxbay xirxiraysaa, way idin sheekeynaysaa maanta o dhan.
Meeqa telefoon waa makasaysaa? Midna way laafo iigu jiraa.
Saddex.
Yes.
Marka barasho wanaagsan, aada uga faraxsanahay Khuluud inaan ku barto. Gabar firfircoon aad tahay.
Ana xataa waa ku faraxsanahay magacaada markaa Soomaali aa bartay, like Baabajay, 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 guri ka maqlaa walaalay Yariska.
Ah, YouTuber ahaa intaan soo bixin ka hor, YouTube-kayga daawan jireen oo challenge aan ku samayn jiray. Walaalahan iigu salaan ilaa maanta wada kulanayno u sheeg. Tani waa waxaan wada
Lifetime igu baratay mise intee igu aragtay?
Aniga maalin waxaa dhacday marka qolka gurigan joogay, waxa oo barnaamij ma lahayn, anigoo TikTok saan u furaayo waxaa iga soo horbaxay ciwaankaaga, tin yaraysaa ku bilaabaysaa, tintii dheeree noqonay. Waa yaabay, waxaan isleeyahay gabadhan wax fiicanay samaynaysaa. Marka waxaa isku dayay inaan ku raadiyo qof noor Holland joogaan la hadlayaan dhahay, gabar oo Khuluud la dhahay haddii ay jirto bal ila soo hadalsii. Waxaa laga yaabaa lifekeeda markaan imaado kale inta badan aaday busy u tahay inaysan i arkin. Marka qofkii hadda kuu soo diray, qofkii anoo kugu maqan aa Ilahay amarkiisa waxaan dhahdana maanta inaad tijaabisid waaye inaad heli kartid, bal fiiri.
Lambarkii aan wacay, lambarka qaladooba iga noqdayba. Intaa imaaday qofaa wuxuu kusoo qoray Baabajey soo qaba, isoo qabatay.
Ha, inta ka dhexaadka commentiga.
Ah, sidii aan labadeena isku baranay.
Ya, magacaas waa igu cusub, magacaas waa dheeriga dhegta Soomaali intaan joognana ma maqlay.
Marka barasho wanaagsan.
Ya wallahi Baabajey, adoo mahadsanta dadkan ay usoo xiri kartaa, igu soo xiri doonta futureka, and of course anoo saan u wareegaa shaqaysanaya haddaa aragtid oo adana wax aada haynin, hit me up, waa sheekaysanaynaa.
Hadda friends markaan nahay, qoraalka aan kuu soo qoro wuu ka duwan yahay markaan friendska ahayn. Markaan friendsna anaa hadda fiiri friendskayga, asxaabteyda markay qoraal soo qoraan iyo qof kale markuu soo qoro way ii kala duwan yihiin. TikTok aa ku siinaya opportunitygaas. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Ani follow back aan kusoo siiye, so wixii su-aal aa qabtid, wixii kaleeto insha Allah waa kasaan inteeda kaleeto, laakiin mid inaa balan qaadid waaye. Productayaasha haddii oo isticmaashid oo ku caawiyaan timahaas dhan aa kaa xaliyo, waa inaad dadka uga faa'iideysaa.
Abaayo, waa soo dhigi doonaa. Aniga inta badan muuqaalada soo dhigo milyan ka badanaa daawadaan. Samayn doonaa in aan soo dhigo hadda xataa Snapchatkayga dad badanaa ku xiran, ma fahantay? 220.
Gabadhaas hala jaakin gaadhe, gabadhaas masaakiinta ah oo shaqaysanas oo Soomaalida ah.
Snapchatkaaga meeqaa ku xiran adi?
Yaa.
Snapchatkaaga meeqaa ku xiran?
Snapchatkayga waxaa haystaa 18.4K.
Aniga waxaa haystaa 223K.
Uy, okay.
Waxaan samayn doonaa Snapchatkayga profilkayga uu saaran yahay. Adigana kaaga profilkayga.
Ishaga ku adhigare kugu darsanaa.
Okay, Snapchatkayga waxaa ku qoran Baaba. Fiiri WhatsAppkaaga, fiiri WhatsAppka, fiiri, fiiri.
Ay isoo waa copy dhahana, isoo qor.
Okay, saas waaye, Baaba J B.
Marka ku soo follow garaya ma sheegatid, korka sheegatid.
Waa asxaabteeda, waxaa waaye waa inta badan way haystaan. Dadkan kaletana waxaa waaye saaxiibadeeda, way soo follow garayaan iyagana. Baaba J B waaye, Baaba J B see u qorantaa?
Cunuga saaran adma dhashay?
Cunugahaa.
Masha Allah, okay.
Waa wiilkayga.
Niyada.
Okay, adi kaaga maxaa ku qoran marka? Isoo qor bal asagana saan u kobiyeeyo.
Ani Khuluud Hairs ayuu qoran, qofkii isoo follow garaynaya.
Khuluud anaa hadda kuusoo dhigi doono, anaa hadda soo dhigaayo.
So Khuluud Hairs oo laakiin space u dhexeynin, isku xiran waaye.
Saa igu soo qorta u kobiyeynaa, no?
Ya.
Khuluud Hair waxaa kuu saaran okay, Khuluud.
Ha, anaaba saaran bo.
Mid qaldana aan ku darsaday umalaynaa. Khuluud Hair Afrels miya? Ma aqaana umalaynaa.
Hair Affairs company magaciisa kor ugu qoran yahay, sax waaye, kusoo darso.
Okay, kan waa day firi Khuluud.
Ya, Khuluud waa tirashada oo jeedina.
Oh my God, atrishada Soomaaliyeed.
Yes.
Marka haayaan kaa soo dhahay.
Okay, anigana kugu darsaday. Laba telefoon haysta, telefoon kale kaaga darsanaa, mid kale oo yariisa isticmaala kaaga darsada hadda. Baba J. Hi, storyga hi iga soo qor, Baba J.
Hay, waa kuu soo qoraybo.
Okay, ya. Okay, dadkayga listiga inaa soo gashaa fiirnaa. Okay, waa i haysaa maano?
Si fiican aan ku hayaa baba. Wiil saaxiibkayga asagana oo dadka caanka ah ka mid ah oo Maxamed la yiraahdo, Sweden kuu joogaa. Maxamed waxaa samayn doonaa Snapchat hadda iga soo wacaya. Maxamed waxaa samayn doonaa inaan nambarkeeda gabadha aan kusoo siiyo, WhatsApp waa kala hadli doontaa. Nambarkiisa wax u dambeeyana anaa kuusoo sheegi doono. Isagana wuxuu samayn doonaa, maadaama uu yahay dadka codkarka ah oo hadalkooda meel dheer uu gaarayo, inta badan live streamka wuu ka duwan yahay waxyaabaha lasoo duubo. Shan gabar ayaa jiraan oo jooga. Okay, shan gabdhood ayuu haayaa iyagana oo aan meelaha ka hadli karin, laakiin dadka saa ku sheegay waaye, qaarna way hadli karaan, qaarna waxooda inay qarsadaan ay jecel yihiin ee si private ah. Marka shanta gabadh, okay, Maxamed waxaa samayn doonaa shanta gabdhoodba anaa ku xiri doono.
Ha, and that's why marka WhatsApp sheekada soo galaa markaas waaye.
Ha, dad waxaa jira inta ay imaan karin oon kaala hadli karin oo qarsanaan jiraan oo luuqa kaala hadlaayo. Marka waxaan samayn doonaa wixii luuqa ah dhan waa xalin doonaa insha Allahu tacaala.
Ha, saas waaye dadka ani.
Shaqeyn doona, anigaa la shaqeyn doona gabadha ilaa ay Soomaalida ay si fiican uga fahmayso. Anigaa la shaqeyn doona insha Allah.
Ya Baba J, insha Allah.
Haye, afar wanaagsan aan ku leeyahay, raashin fiican cun, biyo badanna cab.
Ya, iscaataasaa ku jira ani atrisha haya.
Okay, ani maxaa sameeya? Xoogaa calool yaraa leeyahay.
Calool yar haddana sokor dhan iska jooji. Ani naftirkii calool kuusa igu taalay ba.
Haye.
Laakiin caloosha in la xishmeeyo waa caloosha lacag ay kamid tahay. Wallahi caloosha qofka ku taalo qof wax haysta waay, alxamdulilah dhaha. Dad badan oo caataa jira. Waxaa samaynaysaa?
Aad baa idin salaamayaa.
Adiga iyo sokor mataqaanaa waa isma islaameynaysiin.
Okay. Asxaabta Snapchatka ku xiran, aad baa idin salaamayaa. Maanta waxaan idin wadaa wixii aan wada sugayno oo dhan. Ayaan dhaxas waa wareerinaysay, waxaa dhahdeen Baabajeeyow Dhibaatada timaha kaa haysato qof loo xalin kara anagoo dhan noo wada raadi. Maanta waxaan helay gabar lagu magacaabo Quluud oo aad u qurux badan sida atriishadoo kale ah, haddana usoo baxday Soomaalida, jecel in ay caawiso gabar walboo Soomaaliyeed iyo wiil walboo Soomaaliyeed ay timaha ka daadanayaan. Waxay kusii doontaa product ay kugu keenayso gurigaaga. Haddii adiga aadan dalba karin, xataa iyada ayaa ku dalbayso, si free ayay nagu caawinaysaa. Gabadha waa tanaa. Gabadh, hadal, asxaabta la hadal.
Asalaamu calaykum akhyaarta, rag iyo dumar, soo dhawaada. Meeshan waxaa ku joogta gabar Soomaali Khuluud la dhaho. Khuluudaaday noqon doontaa timaha kaa caawinayso. Haddii oo dhib aa qabta timaha, lambaraa qabaa, ila soo xiriiri kartaa, codaa soo duubanay, dhibkaada soo sharaxe. Haddii dhibkaada oo like oo sida okay qofka caawimaada dheer u baahan yahay, sawiraa lagu weydiinaya, timahaada qallan, timahaada qoyan, adiga waa lagu caawinaa oo ku jooga inta insha Allah. Baabajee meeshaan dhihi doona igala soo xiriir, kala soo xiriira.
Okay, lambarkeeda anigaa soo dhigi doono. Aan wada jeclaano Quluud. Waxay jeceshahay in Soomaalida oo dhan iyo dhalinyarada soo bixayso timaha ay ka daadanayaan timo qurux badan sida anigoo kale, saas markay dhahayo sida anigoo kale inay ka dhigto. Aad baa idin salaamay.
Khuluud gabar masaakiin waa ugu dar.
Quluudda waa gabar masaakiin ah. Okay, Quluud, saasaa samayn doonaa.
Bas waay sheekada.
Khayr iyo caafimaad ku dhaafay insha Allah. Howshaada wado, Ilaah
Yes, Baabajee, aad u mahadsan tahay boqolkiiba 100.
Adigana sidoo kale. Hal sawiraan wada geli doonaa chais. Wow, waa kusoo dhigi doonaa.
Maanta waa iga jabsanaa dhabarka ay xanuunaya, baahiya ay heysay, waxaasna aska gala lifeka kheyra ii haddinaa soo gala.
Haye. Saasaa jiro. Maalin waxaa jirtaa is leedahay way kaa jabsan tahay, laakiin ay kuu noqonayso maalinta.
Never give up camalna.
Never give up. Ha weligay Allaha abaayo Quluud, waxaasoo kale weligaa ha u joojinin, weligaa ha jibin, annagaa garabkaaga taagan xataa.
Laakiin fiiri, I like magacaysa u dhees because Soomaali dadka badanaa Khuluud Khaluud ee afta iga qaadeen. I like the way Khuluud u dhees, si saxda ah ugu magacaabeysaa.
Magaca okay, lambarka 60 iyo marka.
Akhyaarta sharafta leh, masaakiinta meeshaan igu leeyo walaa Baabjeeshaa kala galay. What's up? Intee joogaysiin?
Asxaabta naga dhaal noqda, ma jecla inaan idinka mashquuliyo gabadhiina. Gabadhiina adinkaa iska leh, adinka idin jeceshahay, aniga martila iska ahay.
Yeah. Also, Baabjee, YouTube channel inaan leeyahay u sheeg dadka please, ha isoo follow gareeyaan.
Okay. Fiiriya, +31 markaan dhaho +31 6 20 24 61 44.
Yeah, copy le ka dhehna chatka WhatsAppka.
Obiya soo dhahay haa no.
Yeah.
Hadda fiiri, isla markii kusoo dhacaysaa.
Ah, WhatsAppka.
Maya, Snapchatkaa geliyey videoga.
Oh, okay. Let me check.
Waxaan rajeyn doonaa wallaahi Snapchatka dad badan insha Allahu tacaala isla caawaba reer America weliba khaasatan.
America dadkaas dadka isdaryeela zaidka waaye.
Aad iyo aad.
Waa igu taakin yaraysa, okay. Ya, anigana keegi taaga kale ku sii saaraa.
Waxaa samee, sug sug sug, waxaa ku sameynaa mataqaanaa, saan waa kaa saaraysaa videoga, si caadi kugu soo diri doonaa, si caadi magacayga ugu qor.
TikTok soo saarana actually oo kugu
Admission to, okay, TikTok hataa soo saaro. Waxaan samayn doonaa alaabta markay fiiriyaa waxyaabaha ugu fiican mataqaana aan samayn doono waxay noqon doontaa biidni Illahi kariim, marka alaabta maanta kaa dalbado oo dalabkayga confirm iga dhigto, alaabta intay ii soo socoto video yara kasii duubi doonaa. Alaabta markay ii imaadana video waa ka duubi doonaa, productigana dadka waa tusi doonaa. Waxaan arki doonaa biidni Illahi kariim falcelinta dadweynaha iyo dad badan oo u baahan. Dadka Soomaaliya joogana online ahaana ku dalban kartiin.
No, WhatsApp number aa jiro ee ka dalbanaya iyo number
WhatsApp number ka dalbanaysiin. Marka videogan waa kuu soo diray, kheyraa kuu dhaafay insha Allah. Ana hadda waa isdiyaarinaa, barnaamijaan leeyahay, barnaamijkayga isku diyaarinaa.
Ya Baabajey, waqtigaa sharafta la ku mahadsan tahay, maalinta wanaagsan.
Insha Allahu tacaala, kheyr, bye bye.
Oops. Ah, akhyaarta waa dhuntay, waa shaqaysana, waa aragtay saas ku gadayna. Free baa ku helayaa, yaa dhaha free baa ku helaya, adma uga dhexaynaysid. Haddaa free ku siina xaq uu leeyahay because inta ii qabtay ma jedido. Dadkan waxay u malaa dadka caanka inay wax kasta free ku helaan. Dadka caanka waxay gataan ya. Meesha business waaye, qofkii aniga la jeclaadana gooni waaye. Okay, Khuluud isoo qabo. Aawahe, meesha wax laga soo qabanaya xitaa anmaa kasaa umlaysiin. Nasiib la ku hela hadee. Naaraadiyo okay. It's about business, yes, supporting you. Oh, waa duulo. Oh my gosh, yes. Thank you walaal for diyaaradda. Aad u mahadsan tahay. Oh, Baabajee waa iisoo diray sawirkaas la garanay. Ukaadi kamarada nigadina. Ukaadiya. Love, thanks walaal.
Ujeedin like sawir khatarana laga qaado keedi. Sawirka sawir shidan waa walla walla. Ujeedin sawir qurxana laga qaaday. Aabe kaamiradan ay gedinaaye baahina way haysaa wallah. Tabcaan saa u dhidida araggaada. Waqtiga Ramadaankana waa la gaaray. Howsha soo gabagabeynayna, su-aalaha soo babsiya aa ka carara meeshaan. Afuraa liga rabaa, baskin waa ii imaanoyaa. Okay, su-aalaha kajibitaanka bilaabanaysa markaan. Markaadi alaabteeda. Ah, Baba. Okay. Can you send it to USA? Yes, I do. I have a website where you can place your order and then I deliver. Okay. Hadda alaabtaan aan xiraayo waxay u socotaa Sweden ay u socotaa. Asla fiirin qofku wuxuu dalbaday, waan u xirxireynaa. So okay. Qofkan trackingkiisa ma soo qabanayo. Orar qalad inay tahay jeclahay. Sometimes tracking markuu iisoo qaban waayo waxay ka dhigan tahay orarkaas ama house numberka laga iloobay ama adresska khaldan. Systemka iima soo qabanaya. Marka gooni inaa u raadiyaa, dadka xafiiska la hadlaa oo dhaha qofkaas lala hadlaa, la baara waxa khaldan waa sheekada. Okay, akhyaarteyda, what's the name of your website? The company name, Khulud Hair Affairs. Or you can just click my profile, and then from there you can click the link. It will take you directly to my website. Yes, I do ship to Canada as well, USA as well. Also, I do have a WhatsApp number where you can just place your order easily, and then I will send you the tracking and the details. Akhyaarta sharafta leh, waxaa haystaa website oo online inaad tagtid, adiga ka adeegan kartid caadiga adoo gurigaada joogtid. Haddii kale shaqada Khuluud inay kuu qabato daa rabtidna, ila soo xiriir WhatsApp numberkayga, dhibkaada iisoo sheeg, wixii kugu wanaagsan aan kuu sheega, anaa kuu dalbayo, waxaa kaaga baahana la iisoo dirbisade. And also rag iyo dumar, okay? And dadka dalabaadka dalbanayaan aad u mahadsantihiin akhyaarta. أنا تبعانة والله، جوعانة كمان، baahina way haysaa, waan dhididooya, dhabarkan way xanuunaysaa. Ramadaanna wuu jiraa, saasay tahane gabar adag aa iska dhigoyaa, waa shaqeysooyaa. Can you give me the number? Okay, akhyaarta sharafta leh, hal qof ma is xilqaami karaa inaa aadid profilekayga lambarkaas ma soo koobi garan kartaa, please? Oo kubin gareena dadka ii waxayaane waqti gabagabaa lagu jira, afur ka dhow yahay. Aa isaacidno, iisoo qor lambarka oo kubin gareysanaa, please. Aan dadsoo dadka giftiyaasha iisoo dirooyaan, shukrikum ya. Lambarka Sweden aawe? Hal lambar waaye, lambar WhatsApp lambarkaasaa la xiriiraysaa, delivery aa lagu habeynaa markaas. Halkaas lambar waaye, unless Somali iyo Nairobi ay joogtid, halkaas number waaye. So qofkan hadda wuxuu joogaa Germany, meesha hadda Baabajey oo jooga qofkan wuxuuna dalbaday sadka timbixitaanka. Okay, aa u xirxirina marka sadka timbixitaanka waa tusaa, screenshotka qaata hadaya, isdiyaariya. Dadka timaha khafiifka leh, dadka lafta madaxooda xanuunaya, even dadka xataa cuncunka lafaha ka qabaan, dadka shuruurca lafaha ka qabaan, wiilasha timaha laftooda laga dhex arkaayo madaxa oo timaha khafiifka leh. Ka waxaysta, okay, mujeedaa saddex shay oo ka kooban yahay, ma dhamaanayso. And okay, someone has sent this. Well, these three items. Screenshot ka qaata, rag dumar. Mujeedin setkan waa set bixitaanka isla saddex shay oo ka kooban yahay, saliid iyo maskigan issaara mataqaanaa, hal shay laga wadaa, way isla socdaan. Ka qaada screenshot. Markaa ila soo xiriiraysid, screenshotkan soo dirso, tin badnaashada tin bixitaanka intaana kaa caawinayso. Thank you card qofka marka wax iigato laga dalbanayo.
Lambarka waa liisoo qoray, baaraka Allahu fiikum. Waa kana qofkan libaax ugu qoran yahay oo libaax asal ah waay wallah, oo isxilqaam wuu iisoo qabtay, baaraka Allahu fiik. Okay. Afurka dhow alaabtan hadda waxaa liiga soo doonaya, mataqaanaa, taraagaa ii imaanayo waa iga soo aruurinayo. Cashan inaa samaystaa liiga rabaa, habartay mala joogi inaani isbixiyo waaye. Qofkan wuxuu dalbaday Switzerland oo jooga, hal xab saliidta bixinaysa dalbaday. Dadka Yurub joogaan badanaa orarkooda hal labo saddex bixitaanka waaye. Dadka America waaye, laakiin iyo dadka Africa iyo dadka Carabta joogaan, markaa wax u xiraysid boxi inta ku yaalo weyn eh aa u xiree, because of deliveryga hal mar ka baxaayo, aqli waaye, hal mar ay wada qaataan. Laakiin qof kasta marka u adeegto oo alaabtooda u xiraayo, wallahi niida mataqaana waa ii qanacdaa, because leh qof dhan oo ku aqoonin hal mar oo online sana camal kaaga arkay oo wax kaa gadanaya maaragtay oo intaas oo kaa gadanaya shay, niyada waxaas kale adaad kalsooni. That means dadka sharafaa la hortaagan tahay, dadka si fiican like qof wixii laga arkaa loola dhaqmaa, mogtahay. So midaas niyadeyda caawisaa marka alaabta u xiraayo, because qof lacagtaada lagu aaminaya adoo aqoon hal mar order weyn ka dalbanaysid, that means kalsooni waaye. Okay, orderkan Germany oo socdaa again, baabajey wadankiis. Aan aragna waxoo dalbada marka. Okay.